Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Sacdiya Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah. Muuqaalka intuu nooga bilaabanaya maanta, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ama aan idinkugu soo bandhigi doonaa meelo badan oo aad horay aada iiga codsateen, Ilaahay ii suurtageliya maanta inaa imaado oo muuqaal ah ka sameeyo insha Allah. Wadajir, degmada Wadajir uu maanta muuqaalkeena ku saabsanaanaya, khaasatan wadadan caanka ah ee weyn ee Buulaxuubey insha Allah. Hadda laakiin meeshaa muuqaalka ka bilaabay Wadajirna maaha, Buulaxuubeyna maaha, Banaadir, beerta Banaadir kasoo leexday, suuqa Banaadir soo agmaray, intaa ooga dhacaya laamigii Soobe. Xamdan lilaahi calaa nicami. Isbitaalkan Ladnaana la yiraahdaa. Koley waxa waaye dhaqaatiirta hadda wadanka ugu caansan dhaqtar kamid ah fariisto oo uurku jirta ah. Waan kasoo gudubnay. Wadadan waxaa loo yaqaanaa Jowharo. Jowharana waxay ugala caan baxday meeshan baa la yiraahdaa Jowharo, way ku qorantaa, waad ujeedaan. Meeshaanay caan ku noqotay jidkan oo dhan ilaa adi suuqa wixii kasoo bilowday ilaa wadadan Jowhara la dhahaa, magacaabay leedahay ee caan ku tahay. Ani laakiin qasadkayga wuxuu yahay meesha aan u socdo waa wadadan Buulaxuubey. Biidnillaahi alkariim, muuqaalo badan ee qurux badan aan ka diyaariyey waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkanna wuxuu ka mid yahay muuqaalada aadka idiin qancin doono ee idiin xiisad geli doono, sida aan maleynayo rajeynayo, maadaama aada dhowr mar iga codsateen inaan macnaha meeshaan waqti keliya jaanis siiyo. Wadadii aan kusoo dhacay weyneed ee aarkada nambar 4na tegaysay, Soobana hormareysay. Taalada Soobaan ka leexanaynaa, lianahu meesha taalada Sooba lagu aas-aasay waan arki doonaa ee laga sameeyey baa looga leexdaa Buulaxuube. Indhihiina ku arki doontaan. Dhinaca waxaan ku yaala wasaaradda arrimaha dibadda. Koley weligeed inay meeshan ku taalayna macquul, in mar dambe la aasaasana macquul, laakiin annaga inta aan wadankan ku dhex socdo ee aan arkayay wasaaradda arrimaha dibadda inta la ahayd. Waad ujeedaan bilicda iyo quruxda wadankeena ka muuqataa, alxamdulilaah. Hawada iyo jawiga quruxda badan iyo geedaha iyo dhulkaaba Ilaahayna siiyey. Soomaali Maxamed oo dhan baa iska leh, cid uma kala sokeysa, cid cid ka xigta ma jirto, waan u wada simannahay. Meeshaan waatana 14-ka Oktoobar, waad aragtaan isla taaladan meesha looga leexanayo waxay aadaa Buulaxuube. Waa usoo leexanay Buulaxuubey. Wadadan waxaa la dhahaa wadada Buulaxuubey. Waad aragtaan jidku waa maasha Allah tabaarakallah, wuu dhisan yahay. Dhismihiisana waxaaba kasii daranba nadaafad ahaan, wadooyinka aadka iisoo jiitay bay ku jirtaa nadaafadeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way quruxsan tahay, jawigeeda wuu degan yahay. Waa meeshaa suuqa ah, wax walba aad ka heleyso, magaalada meelaha santaraalka ka ahna ku jirta, bilicdaana wadataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa idinka rabaa inaad muuqaalkan like-ta aada ugu dadaashaan, aadna sii share gareysaan wixii karaankiina. Ilaahay idin waafajiya idin oranaya, waayo waafajinta Allah baa iskale. Haddaan Ilaahay idin waafajinin waxba ma qaban kartaan. Haddii Ilaahay idin waafajiyana, anigoon idin xasuusin baa Ilaahay idinku qasbaya oo aada sameyneysaan. Meeshan waxaa ku yaala, waad aragtaan, Xayaat Market qeybteeda Soobe. Meeshaanay ku taalaa xarun kaleeto. Aniga hadda ay ugu horeyso aan arkay, gudaha uma gelayo, waayo Xayaat Market waxaa yaala waad aragteen, intaad aragteen iyo in ka badan baa taala, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana waxyaabaha wadankeena aadka uga hormaray. Sidoo kale meeshaan jaamacadda Jubba ku taala. Waan ka gudbeynaa. Anagu qasadkeena wuxuu yahay iyo wixii aada iga dalbateen inaa wadadan idin tusiyo oo aada aragtaan, maadaama waqti hore idinkugu dambeysay.
Wadada Buulaxuubey. Aad baan ugu qancay wadadan dhismaheeda, nadaafadeeda, bilicda ka muuqata. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan yaree carcaradii wasaqda ah waxaana way dhammaanayaan. Kurbi iyo xanuun iguma hayaan ani. Nadaafadda way imaanay tartiib tartiib. Saan maraa laga darnaa. Xaqiiqatan Muqdisho waxay soo martay wadooyinkan waaweyn ee caanka ah sidaa loo isticmaalaya, iyadoo inta jawaano qashina laga soo buuxiyo, xoolaha lafahooda laga soo buuxiyo, afka laga soo xiray, wadooyinka lasoo dhigo. Waadna ku arki doontaan wadooyinka qaar ilaa hadda ku dambeysa. Xaqiiqatan oo wallaahi micnaha anigoo dhaaranin baad ogtihiin haddaad Muqdisho ku nooshihiin, aada ogtihiin, idinma dhihi karo maadaama aad wadanka ka maqantihiin, laakiin aniga idin sheegaya waxa waaye waan soo marnay marxaladda, waa kasoo gudubnay. Inta jawaanada qashimo laga soo buuxiyo, ayagoo lafihii iyo qashinka uu ku jiro, meeshii loogu talagalay in wadada qashinka laga qaado inay dadka qaar dhigaan, waa wax aada looga xumaado. Qof walbo muslimana la rabo inuu Ilaahay ka magan galo, liannahu Nebigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: imaatatul adaa cani dariiqi sadaqa. Macnaha wadadoo laga qaado waxa dadka dhibaya waa sadaqo. In habeen madow waxaa dhacda dadku usoo kuureeyaan ay usoo baxaan liajli inay wadada qashin dhigaan. Maanta marka waad aragtaan waxaan yaalyaallo waa uun wax ama dadku iskaga tuurtuureen ama meelo inta kasoo bida yimid ee qashin inta lasoo qaada jidka lasoo dhigaya. Hadda way yartahay, wadooyinka qaar way ku dambeysaa, meelahoodan ugu tegaynaa. Ha u arkinina marka maxaa la dhahaa, maxaa waa meeshaan, waxaan matanaa bilica, matanaa quraxa, waxba ha oranina. Muqdisho waxyaabo badan bay soo martay, marxaladii ugu fiicnaay bay ku jirtaa, wayna sii fiicnaan doontaa. Waa wadan kolley burburkiisa iyo dowlad la-aantiisa ay muddo soo jiitamaysaa. Alxamdulilah, hadda dowlado waan haysanaa, wadanka wax badan baa iska bedelay. Inaan dowlad haysanana waxaad ku dareemeysaa waxa iska bedelay wadanka iyo muuqaalka kaaga muuqda. Ma jirin mana uunan ahayn sidaan sanado ka hor. Degmada Wadajir waa muuqaalka ugu horeeyay baan u malaynaya ee aan idinkaga soo duubo. Wallaahi waxa waaye maanta Ilaahay ii suurtageliyay inaan imaado degmadan Wadajir. Wadajir iyo aakan saan u bilaabayba muuqaaladan ma imaanin bay ila tahay. Macnaha hal muuqaal ee degmada Wadajir ah inaanan soo sameynin baan u malaynaya. Bal adinkan haddaad aragteen, maadaamaad ku xiran tihiin, i xasuusiy oo aan aniga halmaamay. Buulaxuubey waad aragtaan, wixii ka dambeeya waa Ceelqalow, wixii kasii dambeeya dhankaas iyo Madiino waan tegayaa insha Allah. Muuqaaladeeda qurux badanna waad arkaysaan. Dad badan ee akhyaar ah baa aada ii weydiiyey muuqaaladan dhowr jeer. Ilaah baa maanta i waafajiyey inaan soo duubo. Ilaah baan marka uga mahadinayaa, adinkana waad ku mahadsantihiin maadaama aad igu hageysaan xitaa wixii aan halmaamo ama maxaa la dhahaa aan ka habsaamo. Waad ku mahadsantihiin. Mida kale, sidoo kaleeto waxaan idinkaga mahad celinayaa kommentiyada aad igu saxdaan. Aniga mar walba waxaan ahay qof jecel haddii uu micnaha wax qalada sameeyo ee dadku ay ku arkaan in la yiraahdo waxaan waa qalad, waa qaataa qaladkayga, wixii aan ku saxanahayna waan ku saxanahay. Laakiin sidee la ii dhihi karaa ama qofkan miyaa waxaas iga qabanaya? No, ma heerkaas weligii xitaa kuma fikirin, mana doonayo, laanahu waa wax qalad ah. Bini aadamba waxaa loo yiri waxay tahay inuu ina aadana qalad badan yahay. Laakiin waxaa ugu muhiimsan ama muhiim ah qofka biniaadamka ah markuu qaldamo in la qaban karo, la sixi karo, qaladkiisa qaadanayo hadduu qaldan yahay, haddii laga qaldan yahana uu xaqiisa dhacsanayo, uu cadkiisa goosanayo. Ta kale, kullu bni aadama khataa, Nabi Maxamed ayaa yiri sal Allahu alayhi wasalam, bini aadamka oo dhan way kafaan, wa khayra alkhadaa'uuna tawaabuun, waxaana ugu khayr badan kuwa qaldama ee haddana soo noqda. Waxaa qalad laba jibaaran ah inaad adigoo qaldan qof saxan isku haysato, bacdeenna aad kusii socoto wadadii qaldane. Taabaa aqbas Ama wax aada u xun ah. Ama qofku inuu qaldami karo waa wax caadiya. Marka haddaan qaldamo aadanaan u ahay, haddaan saxanahayne Ilaah baan u mahad celinayaa oo Ilaah baa isaxay oo i hagay. Alxamdulilaah. Degmadii Wadajir, khaasatan Buulaxuubey, waa iga haysaan muuqaalkeeda. Masaajidka aada u jeedaan Ceelqalow waa la yidhaahdaa, wixii asi ka dambeeyo waa Ceelqalow. Muuqaalo insha Allah asagana aada u qurux badan baan idinkaga soo wada oo aan idiin soo bandhigi doonaa biidni Illaahi alkariim. Fideoga like saara, like-ta aada ugu dadaala, sii share gareeya, wixii fikrada aad qabtaan commentiyada kusoo qora. Alxamdulilah, wixii mahad iyo mahadnaqna ahna Ilaah bay u sugnaadeen. Alxamdulilah, mar walba alxamdulilah iyo xaalad walba. Waxaan yaryare aa aragtaan sana tajaawus, waana ka gudbeynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.